Garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah qareennada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo dacwadda madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku ay u gudbisay maxkamadda sare, taas oo maxkamadda sarena ay ka diiday.
In qof kasta oo muwaatini maxkamadda sare dacwad dastuuriya wuu u gudbin karaa haddii saddex shardi la helo. Saddexdaa shardi waa in la helaa marka la gudbinayo, intaan nuxurkaba la gelin. Saddexdaa shardi waa inay jiraan. Shardiga koowaad waxa weeyaan, qofkan gudbinaya dacwadda dastuuriga ah waa inuu maslaxad dacwadda ku leeyahay, waa inay dan waa inay jirtaa, dan maslaxadi waa inay jirtaa dacwadan isaga uu ku leeyahay oo uu ka faa'iidaya ama uu ku khasaaraya. Haddii aanay maslaxad jirin oo dacwadan uu gudbinaya isaga shakhsiyan aanay maslaxad ugu jirin, dacwaddaasi waxa weeyaan lama gudbin karo. Waxaa sheegaya qodobka lixaad xeerka nidaamka garsoorka, faqradiisa afaraad ayaa sheegaysa, oo maxay leedahay markay ka sheekanayso awoodaha maxkamadda dastuuriga? Waxay odhanaysaa maxkamadda dastuuriga waxay go'aaminaysaa go'aamada maamul ama iyo xerdejineed ee khilaafsan dastuurka marka ay soo hordhigto ciddii danaynaysa. Dan waa inay jirtaa, ciddan soo gudbinaysaa waa inay danaynaysaa. Dantan ma kale waxaa loola jeedaa maslaxad waa inay ugu jirtaa dacwaddaasi, waa inay ugu jirtaa maslaxad. Inay ugu jirtaa maxaa loola jeedaa? Waa in dacwadan aad gudbinayso haddii adigu aad heshana aad faa'iidaysaa, haddii aad weydana dhib kaaga soo gaadhaysaa. Weliba waxa maslaxaddan shardiya waa inay shakhsi tahay oo personal ay tahay oo adigu maslaxadda aad helayso, maaha danta caamka iyo ummadda aad helaysa iyo maaha, waa inaad adigu maslaxad aad ku leedahay aad helaysaa. Weliba waa inay toos tahay maslaxaddaasi adiga ay ku soo gaadhaysaa. Weliba maslaxaddaasi waa inay tahay mid markaa joogta. Sidoo kale waxaa sheegaya qodobkan xeerka habka madaniga, qodobkiisa 68 waxa uu leeyahay dacwad marka aad gudbinayso laba shardi baa muhiima. Waa inaad maxkamaddii awoodda u leedahay aad u gudbisaa, isla mar ahaantaana waa in aad dan ku leedahay dacwaddaasi. Dacwaddaa dan adiga ku gaaray haddaanay ku jirin oo shaksi oo adiga ku taabanaysa haddii aanay ku jirin, dacwaddaada la aqbali maayo. Saa daradeed ba qaacido aada u caamaa jirta qaanuunka marka laga sheekeynayo. Qaacidadaas waxay tidhaahdaa dacwadi ma soconayso dan la'aan, dacwadi ma soconayso maslaxad la'aan. Haddaanu qofkan gudbinaya aanay maslaxad ugu jirin ma soconayso. Xeerka habka madaniga maxaa loo adeegsanayaa? Waxaa loo adeegsanayaa qodobka lixaad ee xeerka nidaamka garsoorka. Waxa uu leeyahay faqradiisa shanaad, marka dacwadaha dastuuriga la qaadayo, qaabka loo qaadayo waxaa loo raacayaa xeerka nidaamka, xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta intii ka waafaqda. Marka waynu ku qasbannahay inaynu raacno xeerka habka madaniga in la raaco oo la eego war maslaxadi meeshan ma ku jirtaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, kiiskan maxkamadda loo gudbiye hadda ee ka dhanka ah golaha guurtida ka dhanka ah, yay maslaxad ugu jirtaa? Xisbiyada qaranka maslaxad baa ugu jirta, oo haddii maxkamaddaasi ay go'aan soo saarto oo go'aankaas uu waafaqo kii guurtida, dee xisbiyada qaranka dhib baa ka soo gaadhaysa. Isla mar ahaantaana way faa'idi karaanoo haddii maxkamadda go'aankii soo saartay u xukunto iyaga oo ay tirahdo ha la yeero go'aankii dib loo bedelo, maslaxad baa iyaga ugu jirta. Golaha wakiilada iyo guurtida maslaxad baa ugu jirta go'aankaasi, oo haddii la waayey, haddii dhinacooda loo xukumiyo, haddii dhinac kale loo xukumoba, markasta maslaxad baa ku jirta, ama way khasaarayaan ama way faa'idayaan. Xukuumadda maslaxad baa ugu jirta. Laakiinse madasha wadatashiga maxaa ugu jira? Go'aanka halkaa laga soo saaray iyaga shakhsiyan afraad ahaan maxaa ugu jiray ka faa'iidayaan? Kama sheekeynayno danta guud, lagama sheekeynayo, iyaga shakhsiyan maxaa ugu jira? Qodobkaasi waa qodobkay tahay maxkamaddu inay uga jawaabto. Haddii ay soo baxdo inaanay waxba ugu jirinna garuma yeelanayaan, halkaasay kaga hadhayaan. Haddii ay wax ugu jiraan, waxaan jecelay maxkamaddu inay u caddayso. Laakiin sida muuqata waxa weeyaan, qof kastoo muwaatina haddii aanay maslaxad shakhsi ugu jirin dacwadda dastuuriga ah ma gudbin karo. Kaasi waa shardiga koowaad. Sababta loo diidayna waan idiin sheegaya. Sababta waxaa loo diiday qofku inuu dacwado badanoo dastuuriya qof kastoo muwaadini gudbiyo. Iminka intaasoo xeerar baa la jebiya oo go'aamo badan baa lasoo saaraa. Haddii la yidhahdo qof kasta ha gudbiyo maxaa ahaye dacwad dastuuriya, maxkamadda oo dhan waxay ku mashquulaysa dacwada dastuuriya. Nin kastoo muwaadin waa gudbinaya. Weliba qofkan gudbinaya isagoon maslaxad ku lahayn haddii la ha gudbiya haddii la idhaahdo, maxaa imanaya? Dee in maxkamaddu ay ku mashquusho kiisas aan sax ahayn. Saa daradeed baa laleeyahay war marka la gudbinayo dacwad dastuuriga ah, maslaxad shakhsiga adigu waa inay kugu jirtaa, oo haddii lagaa xukumo dee dhib baa ku soo gaadhaysaa, haddaad heshana faa'iidaad helaysaa. Maxaa markaa imanaya? Ciddii garta u lahayd oo keliya inay gudbiso. Sidaa daraaddeed.
Haddii maanta ay go'aanu soo golaha guurta ama wakiiladu ama xukuumaddu ay go'aan soo saarto maamul ama xeer ay soo saarto oo qodob dastuuriya ay ku khilaafayaan, kaba soo qaadba inay yidhaahdeen suuqa xorta ah waanu muxuu ahaaye suuqan xorta ee dastuurku dhigayo, hadday yidhahdaan ganacsi gaara ayaan cid gaara u xidhaynaa, shidaalkan cid gaara u xidhaynaa, hadday idhaahdaanoo go'aanka ay xukuumaddu soo saarto, qof kasta oo saameyn oo go'aankaasi ku samaynayo, waa sharikadihii shidaalku, xaq waxay leeyihin maxkamadda dastuuriga tagaan, sababto maslaxad baa ugu jirto kiiskaa, iyaga maslaxad baa ugu jirta. Laakiinse anigoo muwaadina ma oran karo suuq in xor noqdaan rabaa, si uu xor suuq u noqdana go'aankaa dastuuriga lasoo sar go'aankaa lasoo saaray maxkamaddan geni anu oran kari maayo, sababto aniga maslaxad shakhsi iguma jirto go'aankaas. Sidaa daraaddeed waa shardiga koowaad, cidda kiis dacwad dastuuriya gudbinaysa waa inaad maslaxad shakhsiya oo toos ah oo iyaga taabanaya waa inay ku leedahay. Shardiga labaad waa maxay? Shardiga labaad waxa weeyaan waa in dacwadda ciddan gudbinaysa ay awood sharciyaad u leedahay inay kiiskaba gudbisaba. Yacni qodobka 51aad ee xeerka habka madaniga wuxuu dhigayaa cidda gudbinaysa dacwaddu waa inay ahliyaddii iyo capacitygii ay ku gudbin lahayd waa inay tahay, waa inay leedahay. Hadday urur tahay waa inay sharciyeysan tahay, waa inay diiwaan gashan tahay, waa in ciddii loo igmaday inay gudbiso ay soo gudbiso. Marka haddii ay cid aan awood u lahayn ay gudbiso oo aan diiwaan gashanin oo sharcigu aanu ogolay gudbisana, halkaasna shardigaasi waa la waayay. Taasina waa qodob muhiima. Waxaa kaloo lamida qodobka 53aad xeerka habka madaniga, isna muxuu dhigayaa? Qofna kama dacwad ma gudbin karo oo ugama gudbin karo xaqaanu isagu lahayn oo cid kale leedahay ugama gudbin karo. Xaqaanad adigu lahayn oo cid kale leedahay kama doodi kartid, ciddaa keliya ka doodi kartaa. Adiga xaqaad adigu leedahay personal keliyaad ka doodi kartaa, laakiinse cid kale xaqeedii adigu uma doodi kartid. Sidaa daraadeed shardigaasina waa muhiim. Shardiga saddexaadii muhiimku waa maxayna? Cidda gudbinaysaa waa inay ku soo gudbisaa waqtigii loogu talagalay ee xeerku jideeyey ama maxkamaddu ay u sheegtay, waa inay ku soo gudbiyaan. Saddexdaa shardi marka la wada helo oo uu noqdo kiiskan la gudbiyey inay maslaxad shakhsiga aad ku leedahay, isla mar ahaantaa awooddii aad leedahay, isla mar ahaantaa waqtigii aad ku soo gudbisay, ayaad xaq u yeelanaysaa inaad dacwadda laga aqbalo. Weli nuxurka lama gaalin, markaasaa nuxurka la gelaya. Laakiinse haddaad dacwad aanad adigu lahayn aad iska gudbiso, maxaa imanaya? Hal tusaalaan siinaya. Madashu iminka kiiska hadday gudbiso oo maxkamadda go'aan ka soo saarto oo maxkamadda go'aankeeda uu waafaqo kii guurtida, dhibta ugu weyn xisbiyada ayay ku dhacaysaa. Xisbigii aan isagu dacwadda gudbin, in caddaymihiisii keenin, een maxkamaddii tegin, ayaa dhib waxay ka soo gaadhaysaa go'aan cid kale ay gudbiso ka soo gaadhaya. Arrintaasina khatarteeday leedahayoo kiiskii mar labaad laguma celin karo. Maxkamadda kol hadday mar xukunka kiiskii halkaasi ku dhammaado, wax kasta oo socda, waan kasta oo socotana iyo dhexdhexaadin kasta oo socotana wuu joojinaya, sababta go'aankaasa final ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynaynaa, guud ahaan dastuurku uu sheegaya qof kastoo muwaatin inuu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo dacwadda, oo qodobka maxaa 96 ee dastuurka Somaliland, qodobka 28 dastuurka Somaliland iyo qodobka afaraad ee xeerka nidaamka garsoorka way sheegayaan guud ahaan qof kastoo muwaatin inuu maxkamad ka furan karo case iyo dacwad, laakiinse shardi baa ku xidhan, si waafaqsan xeerka. Si waafaqsan xeerka waxaa leeyahay xeerkaa khuseeya sida uu dhigeed u raacaysa.
Hadda madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku mar kale ma ku celin karaan maxkamadda sare dacwaddaasi?
Inta aanay mar labaad maxkamadda aanay ku noqon, waa inay cid maslaxad ugu jirto dacwadan ay kaxaystaan. Cidda maslaxadda ugu jirta keliya maaha afarta aan sheegay, xisbiyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ma aha. Xataa xildhibaanada isa soo sharaxayay ee murashaxiinta ahaa ee lacagta badan khasaariyey ee muddada dheer sugayey, maslaxadday kiiskan ay ku leeyihin, way soo kaxaysan karaan kuwa lafdigooda, sababta kuwa maslaxad baa kaga jirta. Ninka rabay in sanadkan la qabto doorashada 2 sano dib loogu dhigay miyaanu khasaaray? Marka maslaxad baa kiiskan ugu jirta. Kaasoo kale hadday soo kaxaysan xildhibaanada oy kuwaasi maxkamadda kiiska ay ku jiraan, waxaa la odhan karaa kiiska maslaxad baa ku jirta oo cid baa ama ku maxaa liibaanaysa ama ku khasaaraysa. Laakiinse iyagoo gaara hadday u tagaan, su-aashaasi waa hor taallaa, maxkamadduna marka horeba uga jawaabaysaa, intaan kiiskaba la bilaabin ay jawaabta maxkamaddu ay gelaysaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.